Asxaabtii waa sameynay, saa ujeedaanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas kusoo baxay asxaabta markaan sameynay, innaba caadi maahan. Jilaaca muqarmashka iska arag waa ma fahanteen? Markaasa ya alaabtii qabowga waaye, waa walaashii Roomi oo inale ya halaga faa'iidaysta alaabtaas. Aada ini salaamaya.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا الأحباب، يا الأهالي، يا الأقارب، يا البنات، يا البنوني، يا dhammaantiinba. Yaa maxaa ini raad, maxaa inagu dalciyaa dee? Allah waxa inagu dalciyo haddaan aqoon lahaa waa inin dalcin lahaayaan dhah. Waa ini soo dhaweynaya dhammaantiinba gabdhahayga, ii soo dhawaada, gacmo furan, saafiya kusoo dhawaada rootiinkeena saaka. Rootiin yar oo maadaama uu qabowgii soo dhacay, waxaa rabnaa waxaan maarata bustaha aan kaga soo hoos baxno. Yaa ilmaha in la jafjafaa la rabaa, ma fahanteen? Halka waxaan kusoo shubtay burka caddaa maanta lagu bacdhawaa caruurtan. Burka cadaa beerka looga garaacaya, burkii caddaa iyo meesaan kusoo shubtay. Burka cad wuu badan yahay, kiilo wax yaraa ka dhiman. Meeskana hal koob iska dheh, wax yaroo cusbaa dhac dheh, halqaanta sokor dhash ku sii, biyaan wac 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 ku siinayna. Saa ujeedaanba biyaan ku qasaynaa. Gabar walba way taqaanaa qaabka sabaayadda loo Qasa ayaa usoo qasayna, laakiin sabaayadda waa ka gedisan yahay. Saa ujeedaanba, ha ka hor dhicin muuqaalka. Hadday tahay markii kugu horeyso channelkan soo booqanaysan, waxaan ku leeyahay like-ta, subscribe-ka nagu sharaf, cimaamada nagu saar, noona sii share garee. 40,000 qarka u saaranahay, wac aan ka dulboodna hal mare. Hadda saliid yaraan kusoo qasay. Si fiican inaa u qastaa loo baahan yahay. Yaa reer gacmo ahay, gabdhaha gacmaha dee bahasha haddii makiinad aa haysatidna, hadda gacmihii waaba iska daaleen, baslaanti gacmihii waaba daaleenba, ma fahanteen? Marka haddii aad mashiinka haysata lagu qasan kasii fiican, haddii kalena gacmaha sida ruun oo kale dhay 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 kaga soo sii, kusoo garaaca, saliid yar dhac ku sii. Meeshii aan ku samaysan lahayn aan ku dhahay saabuun yar qaada, dhash dhash ku dhaq, ku nadiifi. Annadaafa nusu min al iimaan la yidhaha axbaabi, ma fahanteen? Waa iska nadiifinaynaa. Gabdhaha abaayooyinka ay soo weydiiyey, ruunay jikadii ma lagu dhisay? Maya, jikada laima dhisin, laakiin insha Allah waxba iima harin. Balanta waa iisoo dhacday, balanta in la ii yimaadaan sugayaa. Marka meesha waa soo dhaqay, waan soo tirtiray, waan soo nadiifsaday. Bacdayna waa soo googoosanaynaa, yacni kubadaan kasoo dhiganayna. Marka sabaayadda way ka waaweyntahay bahashaan, saa ujeedaanba sabaayadda way ka weyn tahay. Halka xaba aa siisa cunuga wuu la dhacayaan ku dhahay, dig hurdada uu seexdo kasoo toosi maaya aan iri, ma fahanteen? Marka asxaabta, jikadii weli lama haga lama layma dhisin, dhagaxii weli waa iga jaban yahay. Markaan dhahay waay dhagaxiina saa ugu soo daahay, waxayba igu dhaheenba dhagaxan meeshan kore la saaro waa dhagax aan wadankaba laga helinba. Alaabta laga sameeyo calashaan waxyaalaha laga sameeyo meel kalaa laga keenaa, wadan kalaa laga keenaa, saasna loomaba helaba. Yacni macdanta ku jirta ayaan saas loo helin oo adag. Waa yaaba aniga yaa oo bahashu masaasay qaali u ahayd. Haayaa laygu yiri. Waa wacay mogtii shirkadii aan wacay, waxaan dhahay see wax u wadaan? Aniga dhagaxa meeqaan sugayaa? Vakansigii, fasaxii, holidaygii ka horaan dalbaday, ilaa hadda la ima dhisin. Wagagagac aan ku dheh. Waxaa laygu yiri macaanto isdeji, shaacaaga iska cab, biyo qabow cab, bahashan lama helo, saasaaba lagugu soo degdeg hadda deg deg aaba lagugu keena adiga. Marka saasaa ay ku dhacda asxaabta, alxamdulilaah, dhibaata ma jirto. Wax yaraa noo haray, inta badnay waa soo samarna. Mar dhow jiko qurux badan aan ku dhaaca sanka inaga soo gelin doonaa. Yaa jikadeeda yirista dhagaxaas le hadday iga dhisaan asxaana u sameyn lahaa. Burkii wuu noo soo nastay, saa ujeedaanba. Waxa kale oo aan isku soo qasayan waa iska kay weydiin doontaan. Saliid ama subag waxaa haysatid ayaad waxaa ku qasaysaa in yar oo baking powder ah, qaandada maaragteen kafayga lagu walaaqdo ama shaaxa afkeeda hore oo baking powder ah ayaa saliid ku dhex qasi doontaan. Saliidaas ayaad isticmaali doontaan. Sa hadda uu isticmaalayo waa ujeedaan, waa fidinayaa. Maanta uma baahnin looxii aan ku isticmaalaynay. Marka ina leeyahay gacmaha gacmihii way daaleen, saasaa la rabaa, xooggaasaa la rabaa, jafdhe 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 afarta koono. Yaa bahal cajiib hadda soo baxaysaa ina, laakiin ha ka hor dhicina, dhib mala asxaabta. Haddii xataa inaga kala go'do wax yar ee kala go'do, dhib ha u arkina. Isku daya ilaa inta aad kala bixin kartaan inaad kala bixisaan. Kala bixintana geesaha ka bilaabina, dhexda ka bilaaba. Gacmiyaa la iska soo dhaqaya ruun, maxaa ku ogtihiin hadda? Yaa alwaswaasiyuuna waswaas ay dilaya. Waxaan diidayaa Soortiiyaan ku isticmaalaya, meestiyaan dusha uga shubay soomaan. Gacantayda wasakh ah oo meeskii taabato, wasakh kale ma lehe, waa meeskii oo waxaan diidayaa haddana inaan kusii shaqeeyo. Ilaahay amarkiis waxbaaba gacmaha iga mudmudayaba. Gacanta inaan mar walba dhaqo, inta jeer hadda gacanta dhaqay Ilaaha og, laakiin dee waxaa ila asxaabtiya kaa yaabinay jooji. Saa ujeedaan, waa soo fidinay. Waxaan u fidinay markaa balbalaaraan u fidinay asxaabta, si balaaraan u fidinay. Labadii geesaa sidii sabaayadii kasoo laabnay, dhexdina waxaan kaga shubnay saliidii bakinka lahayd iyo waxaan kaga shubnay iyo meeskii ayaan ku firdhiyey ama soortii. Bacdin waa soo duubnay. Labadii af ee u dambeysana labada geesaan dalaq kasoo siisa, ujeedeenba ujeedaan. Waa isku keeninaa marka jarag, labadii afaan isku keenaa, waa ujeedaan soo maa? Labada afaa isku geenaysaan, saasaan labada af iskugu keenaynaa. Maasha Allah, waxaa noo soo baxaya dabaqaad bahal cajiib ah noo soo baxaya oo duuduubanaan ku dhahay, calooley la duuduubo camal yaa aa noo soo baxay. Saxankiyaan ku ceshinayaa, balaastigiyaan qam ku siisanayaa, saasaan usoo wadayaa ilaa iyo dhammaadka asxaabta. Fiidiyoga maadaama uu dheeraanayo, kanna waa soo fidiyey, saa ujeedaan. Saasaa marka jakasa u laabaysaa, dhac, xabadda xabadda ka dambeysa way kaaga sii qurux badnaanaysaa, gacantaada la qabsanaysa, saa ujeedaanba. Jag, ujeedaan qurux miiran. Burka kaala arag uu qasanya, jileec waaye burka, adeeg ma ahan asxaabta, iska ilaaliya burka adag, ma fiicna, ama sabaayad ha ahaada ama rooti ahaada, ma fiicna. Labadii af saa ujeedaan, labadii geesaan kasoo dhex kasoo kala geliyey. Maasha Allah, suu u xirmaan rabaa, suu u furmin. Jag, saasaa marka dhulka ugu cadaadinaysaa, balaastigeedii aa ku celinaysaa, waa huurinaynaa. Haddana waxaan sugaynaa 20 koo daqiiqo. 20 daqiiqo kabacdina waa kana, waa soo fidiyey. Waa mar labaadka weeyaan. Markaan labaadna gacanta lay ku fidinaysaa, laakiin looma baahno inaa xoog u fidino, looma baahno asxaabtaya, xoog uma fidinaysaan. Jagaan ku dhahay, halka cunug, ilmo walba xabadiisa iyo koobkiisa caanihi shaaxa intaa u dhiibtid, hooyo soo biiriyaa ka dhaceysa, ma soo biirin karaa, gacmo goys, garbihii ay dhacsana, hooyo intaa ka badan ma dubi kari aa ka dhacda, ma fahanteen? Way ka helayaan caruurteyda. Aniga haddii winter la gaaro aad ayaan burka u siiyaa ilmaha. Burka maasha Allah wuu koriyaa, dhaxantana wuu ka celinayaa, calooshana wuu buuxinayaa, ma fahante? Way fahanteen aan malaynayaa gabdhahaygii. Saa ujeedaanba, xoog uma fidinayno, in yar le aan rabnaa inaan maaragtay kala bixino, haddii ka dhexda ceeriina naga noqonaysaa dhooti. Daawahayna cuslaayaan soo qaadanay. Jag, daawihii laxooxdaan ku duban jirna weeya, waa ka guurnay hadda, waan dalacnay dee, waan dalacnay hadda yaa. Hadda looma baahno, waan ka dalacnay hadda, sabaayadaan u daynaynaa insha Allah, sabaayadaan ku duban doonaa. Waa daawahan daawo culus weeyaan, intaan daawo ka culus helayno yaa de sabaayadda lagu duban doonaa iyo waxyaalahan kaloo kale, muufadoo kale iyo saa ujeedaanba. Markaan birta saartidna inaad sii kala bixisaa loo baahan yahay gabdho, inaad gacanta kusii cadaadisaan, qaandada ku cadaadisaan, xoogaa kala bixisaan, wuu is soo gelaya. Waayo saliid baa lagu sameeyey bahasha, saliida ka buuxdo, alla dufin a ka buuxdo, ma fahante? Meesha saliidaan ka isticmaala, subag waa ka isticmaali kartaan. Saa ujeedaan, xabadii u dambeysaa soo duwanaynaa marka. Walaashiin Ruun waa inii soo dadaashay dee, waa taasaa, qabowgii waa iniga soo dhisay, maasha Allah. De ininkana isii dhiso, igu cimaamada baasha, igu cimaamada, maasha Allah. Horta aad u mahadsantihiin wallaahi, ciyaar ciyaartii kaftanka markaan ka reebo, siboortiga ay suboorto gareysaan gabdhaha isugaaya dheeli, gabdhaba xaadir iyaha isugo, Ruun waa ku sugaynay taagan yihiin. Allah, anigaa gacan galaya, ana waa ini sugooya aan taaganahay, waa isku xiixiisoyna anigii ininka. Horta burkii saana noogu soo baxay, sabaayad ku sheegi saasay noogu soo baxday, waa wax sabaayad u eg. Waa kaasaa yaa malfuuf aa la dhahaa bahashan, almalfuufiya ayaa la dhahaa. Cidda burkaa ku taqaqustay, laakiin annagana waa ka daba taququsaynaa. Maxaa naga galaa anaga? Wixiina cajabiyo waa soo koobiyeenaynaa. Cunto soo maaha mise wax kale? Cuntadiina cajabisay inaa inii soo sameeyo balan waaya, ina balan caruurtaan ku korsanaynaa. Horta bahashaas u kala baxbaxaysaa asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan bahashan. Waxaa zaaid u samaysta oo caan ku ah Marookaanta samaysata, Turkida way samaystaan, wadamada Eeshiyaanka ah way samaystaan, dad wadamo badanaa samaysta. Soomaalidana anaga maxaa naga reebaya? Nafarkii waa samaysanaynaa, yaa waa samaysanaynaa. Malabkaa usoo qaadanaysaa, Saasaa ugu gelgelaysaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan dee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa inii salaamayaa. Fiidiyoga waa kaasaa, intaas kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday. Waa walaashii Ruumi inala fiidiyogan iyo fiidiyoga dambe ee xiisaha leh ee ku xigaba waxaa iniiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.
Ya alaabtii qabowga waaye. Waa walaashii Ruumi oo inale. Ya halaga faa'iidaysta alaabtaas. Aada ini salaam.